Ayaan leeyahay dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 81aad ee aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed. 81 sano waa waqti dheer oo waddo dheer lasoo maray. Taariikhdeeda laguma soo koobi karo saacado kooban iyo hal biri xataa, laakiin waxaan rajaynaynaa in qoraallo badan iyo dukumentiyo badan iyo filimo badan iyo dhammaan in laga samayn doono, dadka Soomaaliyeedna lagu baahin doono haddii alla yidhaha meel kastoo ay joogaan. Booliiska mas-uuliyaddiisu aad iyo aad ayay u ballaaran tahay. Inta maanta halkan laga dhawaajiyey ee la muujiyey booliska Soomaaliyeed inuu qabtay waa ku ammaanan yahay. Boolis soo kabanayo, ka soo kabanayo duruufo adag ee dalkeenna uu soo maray, wixii laga filayey runtii iyo waayaha adag ee uu ku dhex shaqaynayaahi, wixii laga filayey wax ka badan ayay qabteen. Booliska waxaan leenahay marka hambalyo, waxna waa idin dhiman yihiin. Mar walba howli ma dhammaato, waa soconaysaa, leanna adduunyada is sii bedelayso, isbeddel kastoo yimaadana booliisku waa isla bedelaa, oo dembiye aanan jiri jirin ayaa imaanayo, duruufo aanan jiri jirin ayaa imaanayo. Marka in uu booliisku mar walba isla sii bedelo, isla sii jaan qaado oo horumarkiisa uu ku saleeyo dembiyadaas iyo duruufahaas cusub ee mar walba soo kordhayo waaye. Howl dhammaanteed say u dhan tahay waxay ku soo ururtaa qofka. Qofka hawsha qabanayo ayay ku soo ururtaa. Qalabku wax ma qabto, hubku wax ma qabto, maxaanku yidhaahdaye, dhismayaasha iyo daaro qurqurxani wax ma qabtaan. Waxqabadka dadka Soomaaliyeed ou rabaaye waxaa qabta waa kaadirka booliska ah. Marka taliyaha iyo taliskaba waayihii dambe oo dhanba horumarinta karaanka aadanaha ama muxuu ahaay human capitalka waxaa loo yaqaano waa la horumarinayey, waana socday, laakiin waxaan kusii dhiirigelinaynaa in socodka intaa lasii dheereeyo, booliiskuna tababarkiisa iyo dhismihiisa aqoonta inay takhasusaad ku salaysnaato marka laga yimaado muxuu ahay basic training, leanna takhasusaadkaasi waxay suurto gelinayaan dembi kastoo cusub iyo howl kastoo cusub oo soo baxdaahi in lala jaan qaado, sida maantaba aan ka arkaynay booliiska bandhiggii teendhada kusoo bandhigeen iyo halkanba maalintii la aasaasayay booliiska iyo sanadaha 81da ah ee lasoo dhaafay, maalmo badan oo ka mid ah oo hore dembiye aanan jiri jirin ayaa maanta jira. Marka berrina kuwa aan hadda jirin ayaa jiri doona. Marka booliisku in kuwa maanta jirana uu la tacaalo oo farsamo yaqaano iyo aqoon-yahano u helo, kuwa soo socdana uu u diyaar garoobo oo dadkiisu ay noqdaan kuwa maxaanku idhahdaye mar walba la jaan qaadi karo oo maxaanku idhahda dib u dhaqaaqi karo. Marka booliiska waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad ayaad hawshiinu u wanaagsan tahay, waxqabadkiinu u badan yahay, u dheer yahay marka loo eego, la barbar dhigo duruufaha aad ku sugan tihiin iyo duruufaha aad ku shaqaynaysaan ee dhinac walba leh. Marka hawshaas waa idinku hambalyaynayaa inaad sii wadaanna. Waxa aan leeyahay qof howle qof kama soo harto waxay tahay qofku mar haddii uu qabo niyadda iyo rabitaanka iyo raqbada wax inuu qabto, imkaaniyaadku ma xanibi karaan. Qofku marka hore inay ka go'an tahay hawshaan inuu ka lib keeno waayo horta waxa asalkaa. Markaas waxaa ku xigo muu u tababaran yahay, tuuliskii ama aaliyaadkii uu wax ku qabanayo ma haystaa, jawiga uu ku dhex shaqaynayo wax ku qabanayahay masan yahay. Waxaasoo dhan baa kusoo yaa kadib dib ka imaanayo. Laakiin waxaasoo dhan hadday qurxoonaadaan, laakiin qofku aanu qurxoonayn oo aanu niyaddiisa iyo qalbigiisa samayn oo aanay ka go'nayn in uu hawshaan ka lib keeno, qalabka iyo aaliyadaha iyo dhaqaalaha iyo waxa waxweyn ma soo hori. Marka In la dhiso qofka xagga farsamadana laga dhiso, xagga caqliga iyo xiskana laga dhiso, leanna dadku caqliga iyo xisku ku shaqeeyaaya, murqaha bes kama shaqeeyo. Marka booliiska hawshaasi runtii waa ku ammaanan yihiin. Xaruntan aan joognay, akademiyada booliiskana, waxyaabaha ay caamka ku noqotay waa hawshaas inay diyaariso kaadir booliis ah oo heerar kala duwan iyo xirfado kala duwan intaba leh. Marka booliiska mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Intaas kadib waxaan booliiska sidoo kale ku ammaanayaa runtii fogaan aragga oo waxa biri soo socda iyo baahida biri soo socota ay sii arkeen oo ay diyaar garowgeeda bandhigiina aan ku soo aragnay, halkanna nalaga tusiyey, oo midda ugu dhow ee ugu horeysa ay tahay doorashooyinka aan rabno dalka inay ka dhacaan. Waxa mujtamaca Soomaaliga ah meel kastuu jooga dhammaantii taabanayo, booliiska wuxuu ka yahay hormooduu ka yahay dalka. Waxaan soo arki jirnay sannadihii dambe oo dhan imtixaanaadka dugsiyada waxbarashada ee shahaadiga ah marka la qaadayo, cidda lagu aaminaa booliiska ahayd. Wasaaradda tacliinta shaqadeedii ha soo qabsato, laakiin ammaanada ilaalinta, magangelinta, amnisiinta adibta imtixaanka laftiisa in aanu bixin, iyo dadka imtixaanka ka shaqaynaya ku mashquulsan ayagu ay muxuu ahay ku foorara warqadaha iyo warqadda iyo sixitaanka iyo dhigista iyo qaadista iyo joogista, amnigooda in ay dareemaan inay amni ku yihiin meeshay imtixaanka ku saxayaan oy fadhiyaan. Ardayga imtixaanka gelaya ee fadhiisanayo inuu dareemayo inuu amni ou imtixaankii wuxuu uu soo bartay uu ku galo saacadahaas imtixaanka, amni inuu dareemo booliiska ayaa sababinayay. Cidday doonaan oo kaleba hala kaashteen. Imtixaanka in inta la qaado ma aha xarunta Xamaraa lagu diyaariyey, wasaaraddiyaa diyaarisay, xafiiskii imtixaanaadkaa diyaariyey, waa la soo xirxiray, dadkii lagu aaminay oo qaadaya oo ilaalinaya oo geynaya xarumihii imtixaanka ee ilaalinaya, haddana soo celinaya ee keenaya halkii lagu saxayo, oo inta badan xaruntan marar badan saxidaas imtixaanaadku ay ka dhacaysay booliiska Soomaaliyeed ay ahayd. U diyaargarowga marka hawshaasi, maalinaanba imtixaan shahaadi ah jirinaan soo marnay, maalinaan booliis ilaaliyo jirinaan soo marnay, maalinoo dalkao dhan aanu ka dhicina meelo kooban oo Xamar ay ka mid tahay bis uu ka dhacan soo marnay. Inuu maanta baaho oo intaasoo kun, 40,000 oo arday in la eg ama ku dhow Soomaaliyeed ay imtixaanka u fadhiistaan oo meelahoodii guryahoodii ay ugu fadhiistaan oo aanay u safrin. Waagii adduunyadu ay nabadda ahayd xataa, oo dee xorriyadda beriga aan qaadano lixdameeyadii, imtixaanaadka dugsiyada qaarkood waa loo safri jiray, leanna imkaaniyaadkaa xadidnaay, meelaa laisugu keeni jiray. Marka waa meelaha kale waa soo safri jireen, meeshaasaa ardadu imaan jirtay, markaasay imtixaanka geli jireen. Maanta oo duruufahan adaga ay jiraan, imtixaanka in la qaado meelahaas la geeyo mathaal waaye hawsha yani booliiska. Sidoo kale waxaan ugu hambalyayna waxay tahay diyaargarowga ka muuqda booliiska doorashada inay u diyaargaroobeen amnigeeda siday u sugi lahaayeen. Waxaan leeyahay sii xoojiya, sii diyaargarooba, Ilaahay idankiis dalka doorashadu way ka dhacaysaa haddii Alla yidhaah. 56 sano kadib muwaadinka Soomaaliyeed aayihiisa iyo masiirkiisa in gacantiisa ay ku soo noqoto howl aad iyo aad u sahlan ama u dhib yar ma aha. Hawshaasi waa hawl qaranka dhan iyo ummadda dhan iyo dowladda dhan ay u taagan tahay. Booliiskuna intaasuu ka mid yahay, laakiin shaqo mucayana oo aan sahlanayn oo laga yaabo in dad rag booliis, gabdho iyo rag booliisa ay naftooda u huraan laga yaabo waaye. Sidaas daraaddeed doorashadeennu waxay sax ku dhacaysaa oo ay si ballaaran u dhacaysaa oo si sax ahoon eed lahayn oo maxaanku idhahdaay shaki iyo cabsi lahayn ay u dhacaysaa Marka amnigeedu sugan yahay oo kan codaynayo iyo kan codaynta maamulaya iyo dhammaan ay dareemayaan inay codeeyaan in aanay markaas khatar ku ahayn. Waxaan rabnaa marka in arrintaasi booliiska ay u sii diyaar garoobaan, hay-adaha dowladda ee ay khusayso, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amnigaan leeyahay, wasaaradda amniga ay ugu horeyso iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumadda oo dhan neh in lagu garab siiyo booliiska wixii imkaaniyaad ah iyo duruufo u baahan yahay si uu waajibkaas weyn uu u guto, iyadoo hay-adahoo dhan, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiyada madaxa bannaan iyo dhammaan ay socdaan. Marka sidaas daraaddeed waa howl kale oo ay booliiska qabtaan. Waxaan aragnay mid waa inuu wax qarxiyo raba la dagaal, mid muxuu ahay canshuurtii xadaya la dagaal, mid maxaanku idhahdaa dariiqa laga mari laaya ay la dagaal, mid maxaanku idhahdaa caasi waalideyn ah la dagaal. Yacni waxaasoo dagaal oo dhan oo ku furan haddana in ay u istaagaan hawshaas, hawsha qaran ah ee taariikhiga ah ee haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo ay dhacdo, Ilaahay idinkiisa way dhacaysaaye, taariikhda Soomaaliya iyo muuqaalka iyo dhadhanka dowladnimada Soomaaliya wax badan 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 ka bedeli doonto haddii Alla yidhaahdo. Dalka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ugu baaqayaa in loo diyaar garoobo doorashadaas, in loo diyaar garoobo doorashada qof iyo cod ah, isla markaana 1964-tii inay ahayd aan jeclahay doorashadii dhacaysay iyo dalkoo dagaal ku jiro oo aan la dhihin doorashada dib noogu dhiga, bal dagaalaan ku jirnaay lama dhihin. Gacanna waa ku dooranaynaa, gacanna dalkaan ku difaacaynaa ayay ahayd halhayskii madaxdii markaas joogtay. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa 60 sano ka hor haddii sidaas ay ahayd, maanta gacanna doorashadaan ku qabanaynaa waana ku codaynaynaa, gacanta kalena argagixisadaan kula diriraynaa. Ma hakinayno, ma ka mashquulayno dagaalka aan kula jirna argagixisada oo ciidamada qalabka sidoo dhan ay ku jiraan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku jiraan, booliiskuna ay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida ay ku jiraan. Eed haddaba waxyaabihii ay soo bandhigeen ee la dagaalanka argagixisada ku saabsan aad arkayseen. Sidaas daraaddeed qof kastoo Soomaali ah waxaan rabnaa in uu gacmo badan uu yeesho oo la dagaalankii argagixisada meesheedii iyo meel kasii xoog badan uu geeyo, lianna dad shacab iyo dowladba haddaan nahay waxaana laga rabaa muwaadiniinta weli meelaha argagixisadu joogta joogaaye xaqay u leeyihiin inay codeeyaan. Sidaas daraaddeed waa inaan ka dulqaadnaa dullinimada argagixisadu ay ku dul hayso, si ay qalbi nadiifa oo dhiiran ay u helaan dadku ay ugu codeeyaan mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo ciddii xukumileed. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadnay qof aanay dooranin inaanay xukumin, qof aanay dooranin oo si sax ah oo xor ah oo xalaal ah aanay ku dooranin inaanay xukumin. Haddii shalay ay iska dhici jirta waxaasi waa asbaabaha ay dowladnimadeennu u baahi weysay ayay qayb ka tahay. Leanna markaad codkaaga sanduuq ku riddo oo aad tiraa aniga Cali aan u codeey ama Caashaan u codeey, aad tiraa Cali iyo Caasho shaqada ay qabanayaan inaad la qabataad waajib kugu ah ood isku waajib yeeshay. Laakiin nin lasoo magacaabo, maxaanku rahday, adeer Cali Sow iyo adeer Jaamaca soo magacaaba la leeyahay, markuu kuu yimaado haddee shaqadiisa ha qabsado waayo. War nimanyahow, shaqada ha layla qabto saa oo maanaga kuu dhiibana shaqada, dadaa kuu dhiibtay, aw dadkii kuu dhiibtay iyo wax lamida yaan soo marnay. Maanta meesha idin kala dadka Soomaaliyeed ha ismahadiyeen. Haddii ay taxadar fiican iyo dadaal fiican la imaan waayaanna ha is eedeen ayagu. Wasiir hebelaa ii lahay iyo madaxweyne hebelaa ii lahay iyo hogaamiye hebelaa ii lahay iyo kanaa noolahay iyo yaana dhicin. Waa qodob.
Qodobka kale ha kusii talagalaano, qofka aad u codaysay bini aadam waa kugu xumaa karyaa, adiguna dee dadka qulubtiisa kuma jirta, qofka qalbigiisa kuma jirta, wuxuu kuu sheego ayaad go'aan kula gaaraysaa inuu qof fiican yahay iyo in qof laga fiican uu yahay. Laakiin markuu caalamka shaqada yimaado waxaad arkaysaa inuu qof fiican yahay iyo qof laga fiican yahay inuu yahay. Haddii uu fiicnaado waa sidaad rabtid, garab istaag, kaalmeey, horaha u socdo. Waktigu markuu ka dhammaado soo cesho, waa qofkii fiicnaaya. Duqa magaalada, guddoomiyaha degmada, maxaan ku idhahdaa, madaxweynaha dowlad goboleedka, xildhibaanka dowlad goboleedka, xildhibaanka federaalka, madaxweyne, soo cesho hadday fiicnaadaan. Hadday fiicnaa waayaan ha ku buuqin, ha carqaladaynin, shidaha keenin, cudurdaar uu ku ligligto oo meelaha kusii qabqabsada ha u yeelin. Maalinta doorashada la gaaro, oday waa mahadsan tahay, garabkaa Allah galo, Caliyow ma fiicnidee, maxaa Cabdiyaa kaa fiicanaan keensanayna dheh. Waa sida ugu fiican oo dowladnimadeennuna aanay burburna ku gelayn kuna luxluxanaynin, shaqada dowladnimaduna ay ku soconayso. Leanna waxaa la ogyahay qofkaani hadduu qof xun yahay xataa waqtigiisa haddii la gaaro waa la bedeli doonaa. Xisbigii dad xun keensada waa laga guuraa, xisbigii dad fiican keensadaa loo codaynaa. Laakiin deganaanshiyo siyaasadeedaan helaynaa, siyaasad la saadaalin karaan helaynaa. Xukuumaddan dowladda dalka maanta xukun tahay waajibkan ballantaanay qaaday waa ka soo baxday, boqolkiiba intaanay ka soo baxday, waa ka soo bixi weyday wixii la rabay ugu weynaa, ama boqolkiiba in yaray ka soo baxday. Aan iska bedelno, dad kale aan dooranno. Xildhibaankan aan doorannay dagaankeenii kama warqabo, kuma soo laaban, nama dhegaysan, baahideenna iyo dacwadeenna iyo dooddeenna ma gaarsiinin dowladda, hadday tahay dowlad goboleed iyo hadday tahay dowladda dhexe midba dheh. Fursaddaas waaye fursadda dadkeena loo diiday 56 sano oo aan rabno maanta inaan siino. Maanta waxaan rabnaa dadkeennu 56 sano intaas dowladina waa jirtay, hogaamiyeyaalna waa jireen, dadna waa jireen, ama waanay rabin oo waa u diidanaayeen, si caday dadka ugu diidanaayeen, ama waa rabeena waa kari waayeen, ama marmarka qaarkood aaliyaadkii iyo wixii lagu qaba lahayaaba meesha ka baxay oo ka maqnaay. Raad dowladnimo mar aanu jirinaan soo marnay ileena. Maanta dowladaan leenahay, raad dowladnimaan leenahay, hay'ado dowladeed oo dhisan oo tandiimsanaan leenahay, shuruuc iyo maxaan ku rahdaa nidaamkii hagayey waxa aan rabnay dowladnimada ah oo dhan ayaan leenahay, madax iyo mas'uuliyiin, hogaamiyeyaal hay'ado kala duwan iyo mustawayaal kala duwan ee dowladnimo ee raba dadka in loo celiyo, la siiyo fursaddaas dadka yaa maanta jooga. Dadka Soomaaliyeed intaas intay u fahmaan, kuwa cabsida qabo, dabcan bini aadanaan nahay, rabitaanaan leenahay, cabsiyaan leenahay, laakiin waxaa fiican rabitaankeenuna inuu waxa fiican inaan rabno oo waxa xun aanan rabin, cabsideennuna inaan xadidno oon dhiiranno oo waxa fiican aan ku dhiiranno waayo. Laakiin markay qofka aysoon cabsanayn rabitaankiisa intuu hogaamiyo oo is yidhaahdo meeshaan hadda fanaaniinta booliiska kooxda muxuu ahay ay noogu soo bandhigeen, ayna tusiyeen dad yacni war anugu halkaanaan garanayaa meeshaan sida looga baxaan aqaan, laakiin waxaan baasood wadaan ma aqaan iyo wax lamida iyo sanadkii horaa lay waxeeye, sanadkan waaba ii diyaarbo, anay geedda ii sallaxan tahay, ma kuu sallaxnaanaysa kaligaa. Muwaadin kasta oo muwaasifaadka qaanuunka uu tilmaamaya qabo ayay u sallaxan tahay. Bes inaad ka xodxodasho badato oo aad ka dadaal badato oo aad ka barnaamij fiicnaato oo aad ka rajogelin fiicnaato unaad muxuu ahay uga soo Uga adkaa kartaad uga soo dhex bixi kartaa. Laakiin taruhu markaan waa markaygii intii hore Allah nagu anfaco, intii hore Allah nagu anfaco. Kursigan 10-ka jufo ka dhexeeya oo wareegtadaaho qaadadii bunka eeda qofba mar ku qaadanayay noqday. Waxaan rabnaa in laga guuro oo uu noqdo kursi ku salaysan tayo, yaa waxqabad leh, yaa nadiif ah, yaa ka madax bannaan waxyaabaha dowladnimada liddi ku ah, yaa karti iyo dhiiranaan leh, wax ku gudbin kara dalabaadka iyo dareennada iyo waxa dalku u baahan yahay yaa gudbin kara, yaa matali kara dadkiisa, ku matali kara codkiisa. Shalay reer hebel haddaan nahay, haddii maxaan ku rahda qoryo laysku matalayay iyo waa la kala qoryo badan yahay, meelaha qaar weli waa kusii dambaysaa, laakiin waa sii dhammaanaysaa, waa ka imaanaynaa. Qofna qofka kale kama xoog badnaanaya, qabiilna qabiilka kale kamana xoog badna, waa soo aragnay, kamana xoog badnaan doona haddii aan la yidhaahdo. Laakiin dowlad iyo sharci iyo hay-ado dowladeed oo xoog leh, oo dadka ka xoog badan, oo uga xoog badan sharciyadda iyo sharciga dhexdiisa, yaa muxuu ahaaye yaan rabnaa inaan dhisno. Marka doorashada iyo dowladnimada waa intaas. Dhinaca kale, duruufo adag ayaan kusoo jirnay 30 iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay oo isdhaadhaama. Dabcan dad waxaa ugu caqli liita uguna qalbi xun qofka maanta Soomaalida maanta qaba meeshii aan joogi jirnay aan joogno, meeshii aan joogi jirnay, war heedha meeshayna aan fadhino, war yaanan inta u dhaqaaqin, war inta haddii loo dhaqa balaayaa soo dhace, cirkaa inta kasoo duma, waa la isdilaa, waa la isbooba, waa la kala dhaca, waa la waxaynaa. Maxaan waxa xun leh aan u saadaalsanaayo u rabnaa? Marka aan arkayno wax badan oo qurxoon oo noo qabsoomayo oo noo socdoon hore u socono. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaana laga rabaa aan dhiiranno, waxa saxda aan ku dhiiranno, ama aan weyn ama aan helno, laakiin horta aan jirino. Maxaa la yidhi? Guusha ninkii holliya ayaa hela. Ku imaan mayso guusha. Inaad guulaysata haddaad rabto, waa inaad hollidaa, isku daydaa, ku dadaashaa, raadisaa. Laakiin allow muxuu aha cibaadaysan maayo ha i cadaabi, iyo allow guursan maayo ha i gablamin, intaba Ilaahay waa karaa, laakiin ma yeelaayo. Wuu kuu sheegan Ilaahay inaanu yeelay. Inaad janno, inaad cadaab ka badbaado, janno gasho haddaad rabto, waddadaas mar, cibaadayso, waddadaasaa la maraa, jannada waddadaasaa tagto, taas kalena cadaabtay tagtaa. Doorashada adaa iska leh, tanqaad ama tanqaad, caqli aad ku kala garatana waa ku siiyey Ilaahay. Intuuna leeyahay waa intaas. Inaad tarantaan ma rabtaa? Isguursada oo sidaa isu guursada, sida saxda aad ku tarmaysaan waa sidaas. Ilaahay guur la'aan dad waa abuuray, aabba la'aan waa abuuray, aabba iyo hooyo la'aanna waa abuuray. Awooddiisa ma aha la shakin maayo awooddiisa inaanu abuurista. Ilaahay ma awoodaa, ma awooda ma aha, waa awoodaa, laakiin wuxuu kuu sheegay saas yeel, adigaa mukalif, adaa lagu saaray waajib. Caqli iyo dareen iyo xisi aad ku kala garatana waa lagu siiyey, cilmi iyo aqoonna waa lagu siiyey, choice adaa iskale. Marka allow guursan maayo ha i gablamin, meeshaasay ku dhan tahay. Cibaadaysan maaye allow ha i cadaabina, meeshaasay ku dhan tahay. Annagu marka Soomaaliyeed in badanoo naga mida, ama saraakiisha inta fadhida ha noqoto ama dadka Soomaaliyeed ee dalka jooga dhammaantood ha noqdaana, waa taariikhdan dambe Soomaalidu waxay u badneed inay dibadda aado. Soomaalida dibadda aaday taariikhiyan waa markay ugu badneed. Waa ganacsi ha u aado, qaxooti ha u aado, dalxiis ha u aado, waxbarasho ha u aado, tababaro kale ha u aado, waxay doonta ha u aado. Exposureka ama muuqaalka caalamiga aan qabno waa badan yahay. War dalalka aad tagtay iyo ummadaha aad u tagtay sida ay u nool yihiin, oy u dhaqmaan, oy isu xukumaan, oy u horumaraan, oo war meeshaan magaalada waaba ku daalay, bal aan baxa, aan muxuu ahay Nairobi aado, maya anigu Istanbulaan aadaya, maya anigu Dubayaan aadaya.
2 beri soo joogjoog ka soo noqo. Beledkaana dalkan iyo beledkaanaad ka dhiga kartaa meel sida aad u aadaysid meelahaas loo soo aado. Meelahaas aan aadaynahay waa ka fursado badannahay, waa ka khayraad badannahay, waa ka dhul wanaagsannahay, waana ka dad wanaagsannahay. Tala xumo bes waa wax meesha nagu hayo. Tala xumo besaa meesha nagu hayso. Tala xumadaan iska dhaafno. Tala xumadana waxay ku soo dhammaataa mahmaahdii ahayd qoonsin siman ma liibaano. Maanta nimaa wuxuu ku doodayaa conventionkii ama muxuu ahay shirweynihii 2011, 2020, 800 iyo jajarka oo Soomaaliya lasu keenay ee dastuurka wax lagu meel marinayay iyo shirarkii fara badnaayee Embakasi iyo Eldoret iyo Addis Ababa iyo Jabuuti iyo maxaan ku meel walba lahay in loo noqdo qofaa maanta ku haminayo leh ma shirweyne qaran iyo waa in laysku yimaadaa ku dhahayo. That era is waqtigaas waa tegey, waa soo dhaafnay. Meel loo noqonaya ma jirto. Dalku dowladou leeyahay, institutions iyo hay'ado dowladeedou leeyahay. Dalka gudihiisaan waxaan rabna ku qabsan karnaa. Shu-uun dalkani uu leeyahay oo dibadda loola noqonayaa ma jirto. Dastuurkaan diidnay in dibadda looga soo shaqeeyo, doorashooyinkaan diidannahay in dibadda looga soo shaqeeyo. Intaan joognaa annagaa qabsanayna. Anaga wixii kaalmo caalami aan u baahannahay caalamka waa weydiisanaynaa inuu noo na siiyo, uu noo yimaado, laakiin u safri mayno maxaan ku ihahdaa Eldoret iyo maxaan ku ihahdaa iyo meel kale midna. Intii fursadahaas hore na siisay waa mahadsan yihiin, dalalkii goglahaas noo dhigay waa mahadsan yihiin, laakiin dee waxay ayaga lafsadooda waxaa raaxo u ah inaan maalin walba ag taagnaano. Uma aha ee abaalgud waxa u ah inaan ka maarano oon hore u soconno oo waa siday jeclaayeen inay gogasha noogu dhigayeen, waana mahadsan yihiin. Marka dalka taladiisu dalkay taallaa, dalka taladiisu ma baahsana oo maanta dadka ma taallo. Dalka taladiisu waxay joogtaa dad wax xukuma oo dad mas'uuliyadda loo dhiibtay iyo dad shacbi ah oo in la xukumo oggolaaday oo loo dhiibtaan maanta joognaa. Firiq firiq iyo kuwa oo waxaas weli aanay u cuntaminoo masaalixdii gaargaarkeedii wixii arka way jiraan, laakiin waa ka imaanaynaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed muddadii yareed een talada joognay, shaqooyinka lasoo qabtay, dadaaladii lasoo galay, waxaa la yidhahaa wixii dhulka lagu guntadaa garabka la saaraa. Labadii sane ee jarjarka aan soo barnay inta badan xoreyntii, dib u xoreyntii iyo caalamka la macaamilkiisa iyo wixii oo dhan shaqo muuqataan ka soo qabanay. Sidoo kale waxaa shaqo badan ay ka socoto daraasad ah oo wixii dhulka lagu soo guntanaya ahayd dalkan dib u dhiskiisa, infrastructurekiisa, kan dhaqaale, kan amni, kan dowladnimo, dhammaan siday u yiileen iyo siday yihiin in wax laga bedelo. Sidaas daraaddeed maalmihii lasoo dhaafo dhawaa waad arkayseen mashaariic cusub oo dalka aan hore u jiri jirin, infrastructure aan hore u jiri jirin ee la waxaynayo, kuwo kaloo badanna usbuucyada iyo maalmaha soo, yacni wixii hadda waa lasoo guntay, garab saaradkii joogaan. Waa maalin dhaweetana daraad waxaan ka sheegay meeshii airportka cusub ee la dhisayo lagu soo bandhigayay infrastructurekaas nationalka ah ee samaysmayo aaday noogu sahlan tahay. Dal hebel dal la yiraa intaan u tagna inaan dhaho warkaala noo dhisay, beesadaana beesadaadana ka aruurso, aaday u sahlan. Shirkad hebel la yiraa inaan u tagno shirkaday kaala ka dhigaa, beesadana ka aruurso, waana wax macquula. Dowladda marka la yidhaaho masaalixda ay infrastructurekaas ka helaysaa ku leedahay waa heli, sheeray ku leedahay dhulkii ay la leedahay dowladdu waa heli, masaalixdii kale iyo adeegyadii kale dowladdu ay ku leedahay waa heli. Mar walba haddii shirkad aan siino, haddii waddan aan siino, intaba waa heli. Laakiin helitaanku waa kala dhadhan fiican yahay. Wuxuu u kala dhadhan fiican yahay marka Soomaaliyu ay leedahay Dowladdu ma aha materialka, beesada, canshuurta, kirada, waxa concession feega ma aha keliya. Waxa dhadhan kale waxa waaye lahaanshiyaha, yaa leh hantida. Ma dareemayno oo nama soo marin infrastructure noocaas ah oo hay'ad ajnabi ama dal ajnabi uu leeyahay, annaga weli nama soo marin. Culeysyada iyo dhadhanka ay leedahayna weli ma garanno. Sidoo kale mid dadkeenu leeyahayna nama soo marin oo public ah, laakiin private wixii dowladdu ay lahaan jirtay, telecommunicationka maalan, dowladdaa lahaan jirtay. Qof qaraabada ama waalidka ama walaalkaa dibadda jiro haddaad rabto inaad la hadasho, intaad baxdaad boostada tegaysa, markaasaa saf u galaysa, saa caawa 8 saac, 9 saac laga yaaba inaad ka soo tagto si aad hal call oo dibadda aad u samaysid. Dowladdaa iska leh. Maanta private iska leh, dowladdu ma laha. Shirkado private ah kala leh. Dowladdu cashuuray ku leedahay, adeegyo kale ku leedahay, license shatiyay ku leedahay, waxyaabahaas ay ku leedahay, waana ka qaaday. Laakiin muwaadinka sariirtiisa soo jiifa caawo, odagu ama hooyadu wiilkeeda ama gabadheeda waxbarasho u joogta dal hebel inay la hadasho, wiilkeeda ama gabadheeda oo u jooga muxuu ahaa shaqo u jira dal hebel oo diblomaasi ah ama hawl kale u jira inay la hadasho, odagu dibadda shaqo, yacni sariirta adoo jiifta caawo. Marka waa inaan ogaanaa wuxuu dowladdu inay lahaato inayna ahayn qasab inay horu maraan, laakiin weli shirkadahaas adeegga noocaasa bixiya mithaalan usoo qaadanayaaye, Ilaahay mahadi, Soomaaliya iska leh, ajnabi ma laha, Soomaaliya iska leh, dad Soomaaliyeedaa leh oo fara badan, oon qof iyo laba iyo qoys yar oo family hebel la yidhaah aan ahayn yaa iska leh. Infrastructure-ka cusub ee imaanayana waxaan rabnaa dadku inay lahaadaanaan rabnaa, dadka Soomaaliyeed inay shirkadahaas isgaarsiinta. Bangiyada waxaa noo dhismayo dhan dadku shares ku leeyihiin. Lacag badan nimaa ku darsaday, in yar nimaa ku darsaday, midba waxbuu ku leeyahay. Deked iyo airport la dhismayo waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay lahaadaan. Hal midaan ku daraynaa, ajnabigu inuu nala lahaado waxba kama qabno, laakiin inuu lahaado keligiis ma doonayno, laakiin inuu nala lahaado waa soo dhaweynayna, waa rabnaa, waa u baahanna, leanna lacagteenna aan annaga keligeen meel gelin lahayn, haddaan nus dad gashanayo kaloo ajnabi aan helna ay gashadaan, nuska aan badbaadsana meel kale mid kale aan sii gelin lahayn, ku sii bilaabi lahayn, ilaa dalkaani infrastructureka uu u baahan yahay ma dhowa. Shalay airport hadday tahay, airportka haddii aan xoogaa gashano oo qaar kamida ay dad ajnabi ay yimaadaan ay nala gashtaan, dadka Soomaalida war anaga waa gashalahay, ma gashalahay, haa keen dekadii gasho, dekadii ma buuxsantay, haa ma gashada, haa keen lacag ma kaa buuxsantay, haa highway maxaa 1000 kilomitir la dhisaayo oo lacag laga aruuriyaa gasho, ma kaa buuxsantay, haa warshada inta laga samaynayaa ballaaran, warshadii sokorta la samaynayaa, warshadii sibirka la samaynayaa, warshadii maxaan ku ayaa la samaynayaa, gasho lacagtaada inta ka soo. Waxa aan rabnaa waxaas waay. Xoolaan leenahay, faqri ma ahin dadka Soomaaliyeedow. Waan aragnay dalal dibadda ah sidaan u dhisnay. Keenna maalintaan dhisi lahaynaa la joogaa, keenna maalintaan dhisi lahaynaa la joogaa. Waxaan leenahay aan dib usoo milicna dalkii, hala soo noqdo. Fursaddii dalka lagu dhisi karayna maanta waan taagannahay. Walaalaha ama saaxiibada danaynaya Soomaaliya inay maal gashadaan waa u furan tahay. Ayaa loo ilaalinaya wixii ka dhiman waa ku taas. Marka ayadana waa sidaasa, dalku waa fiican yahay, waa socdaa. Kuwa rajaxumada iyo cabsida dadka u tilmaamo waxaan leenahay raalli ahaada.
Ay ka horeysaa, ay ka fiican tahay dhinac walba. Dhaqaalaha haddii la fiiriyo, kastoo weli wax noo dhiman yihiin, infrastructureka haddii la fiiriyo, qudrada, rabitaanka iyo raqbada dadka xataa haddii la fiiriyo iyo dadaalkooda, Ilaahay yaa mahad leh. Caalamka dhulka juqraafigana meel fiicanna dejiyey, dadkeennana dad initiatives leh oo ra'yi leh oo rabitaan leh oo maxaanku idhahdaa hal abuur leh, fikrad leh ayaa Ilaahay ka dhigay. Waa fiican yihiin ayagana. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waayihii la dhaqaaqi lahaay oo waktigii dheeraayee naga tegay aan wakti kooban kusoo koobi lahayn waa la joogaa, aan u diyaar garowno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin booliiska Soomaaliyeed. Mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.